Suuraddan iyadaahi waxaa la yidhaahdaa waana Makina waa la yidhaahdaa, oo waxay yidhahdaan waa suuradda ugu dambeysay oo Maka kusoo degtay bay yidhahdaan. Suuradda ugu dambeysay oo Maka kusoo degtay bay yidhahdaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa culummadu waa Madanina waa yidhahdaan, oo Madiina bay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intay kusoo degtay, intuu joogay bay soo degtay. Oo waxa uu leeyahay Cikrama, Cabdullahi bin Cabaas ka warinayo, lamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, nabigu markuu Madiina soo galay, kaanuu waxay ahay min akhbathi annaasi kaylan, waxaa la kala kiisho kuwa ugu xun bay ahaayeen oo isku khayaami jireen. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey suuraddan iyada ah. Marka waa la yidhahdaa Makana waa la yidhahdaa, Madiinana waa la yidhahdaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxay ka hadlayso waxa weeye aayaddu bilow waxay ku bilaabanaysaa yacni dadka miisaanka khafiifiya, oo markay iyagu cid ka soo miisanayaanna siyaado ka soo qaata, markay u miisayaanna nusqaamiya, dadka iyagaahi iyo cadaabka ay leeyihiin iyo is-hortaagga Allah subxaanahu wa tacaala. Ka bacdi Allah wuxuu ka hadli doonaa dadka faajiriinta ah meesha la dhigayo kitaabkooda, ka bacdina dadka mu'miniinta ah meesha la dhigi doono kitaabkooda, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala suuradda kusoo gabagabeeyo dadka mu'miniinta ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay maalinta qiyaamaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay basinkiisaan ku bilaabay. Alraxiimi, naxariista guud lahaa, alraxiimi, naxariista gaar lahaa. Waylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday waadi ku yaal jannada, waadi ku yaalla naartana waa la yidhahdaa, tog ku dhex yaalla naarta oo naarta inteeda kalea ka bisisata baa la yidhahdaa, ka qaylisa, taana waa lagu macnayay. Waylun, hoog iyo halaag iyo waadi naara wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa boobsiinaya miisaanka. Tadfiifka waxaa la yidhahdaa, saan sheegna marka hore, miisaanka markaad soo miisanaysid aad qofka ka soo qaadanaysidna aad soo badsato, markaad iyaga u miisanaysidna aad wax ka dhintaa la yidhahdaa. Waylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa miisaanka khafiifinaya. Marka aayaddana macna aayadaha ka dambe macnanaya. Marka almutafifiin maxaa la yidhahdaa? Aladiina kuwii weeye idaktaaluu, markay ka soo miisanayaan, cala annaasi, yacni min annaasi, dadka markay ka soo miisanayaan, yastawfuuna, oofsanaya. Kaba soo ninkan dukaan buu hayaa, bariis buu gadaa, bariiskii baan ka miisanaya, ii buuxi baan leeyahay, waa dhag waa ka soo buuxsanaya. Aladiina kuwii weeye idaktaaluu, markay ka soo miisanayaan, min annaasi, ay cala annaasi, min annaasi, yani ereyga cala annaasi, min annaas la micnaya, dadka xaggooda, yastawfuuna, iyagu soo oofsanayahoo miisaankoodii ama yani keelkoodii oo buuxa soo qaadanaya. Waidaa kaaluuhum, markay u kiilayaan oo wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yakhsiruuna oo yukhsiruuna, hoos u dhigaya, yukhsiruuna, hoos u dhigaya, waa nusaaminaya. Kiiluu raba inuu qaato waxbuu ka gooniya, horu ka siinaya. Waxyaalaha Soomaaliya ku arki jira, waxyaalaha koobka marka wax lagu miisaayo ama koombooyinka gadaal bay ka soo riixi jireen, maaqina xustaan. Waxaan garanayaa nin lagu qabtay miisaan uu lahaa, dadku u miisaami jiray, hoos waxaa kaga dhegsnayd baasha la oran jiray birlabta, soo mataqaanin ya, waa hoos kaga dhegsnayd, oo waxaa laga yaabaa yani waxaan badnayn dhowr garaam keliya inuu maarata intaa ku khayaamaya laga yaaba, laakiin qiyaamada Ilaahay subxana wa tacala ay sugayso. Waidaa kaaluuhum, markay dadka u kiilayaan oo wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, ay nusqaaminayaan. Alaa yadunnu, or miyayn ogeyn, alaa yadunnu, miyayn malaynaynin, ulaa'ika, kuwaas wax saa u gelaya, annahum iyagu mabcuuhuuna, in la soo saarayo. Dadka saa yeelaya wax yeelaya miyayn ogeyn in qiyaamaha la soo saarayo, liyowmin, maalin la soo saarayo, cadiimin, aada u weyn, maalinta Alla la hortagayo weeyaan. Yowma, maalin baa la soo saaraya, yaquumu nnaasu, dadka hor istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, maalintaas caalamiinta rabbigooda hor istaagi doonaan. Marka waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta nabiga Ilahay la hortaagaya subxaanahu wa tacaala, quruxda la soo dhoweynaya. Marka la soo dhoweeyo, qof walba dhididku wuxuu gaaraya meesha camalkiisa joogay. Nabigu wuxuu leeyahay dhididka qofka ka qubanaya, minhum man ya'khuduhu, waxaa ka mid a dadkii mid u gaarayo ilaa caqibayhi, dhididkiisiba wuxuu gaaraya cirbaha soo gaaraya. Wa minhum man ya'khudu ilaa rukbayhi oo rukbatayhi, waxaa laga yaabaa mid jilbaha usoo gaara dhididkiisi. Nabigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ilaa xiqwayhi, qofka dhididka wuxuu usoo gaarayaa meesha guntiga laga xirto. Wa minhum man yuljimuhu iljaaman, waxaa dhici karta oo dhacaysa maalintaas qof uu dhididku usoo gaaray iljaam. Waxaa la faraska ama dameerka afka birta loo geliyaa la yihahdaa, dhididkiisiba afka usoo gaaraya, ka soo gaaraya, soo maarta, ilaa uu ku hafto. Marka maalintaas oo marka Alla la hortaagayan weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay qoraxda waxaa la keenayaa meel 1 mayl jirta baa la keenaya, yaa u adkeysan kara? Marka alaa yadunnu, war miyay malaynayn, ulaa'ika, kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuuna, in lasoo saarayo, liyowmin cadiim, maalin weyn. Yowma, maalin weeye, yaquumu nnaasu, dadka hor istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta ama caalamka rabbigooda hor istaagi doonaan. Kallaa, Arrinku sidaas ma ahe. Ina kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah kitaabkooda camalka lagu qoraa, la fii sijiin, sijiin baa la dhigaya. Toddobada dhul meel u hoose xabsi ku yaalla baa xabsi ku yaalla weeye. Toddobada dhul meel u hooseysa ayaa yani sijiin misijni buu ka yimi, xabsi weeyaan, halkaasaa lagu xiraya camalkooda dhigaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysi, maa sijiinu, sijiin waxa uu yahay? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun, lagu qoray acmaashooda. Dadka faajiriinta ah kitaabkooda ayaa sijiin la yidhahdaa. Meeshaas hooseana la geenaya, lagu qarnaya, lagu haynaya. Waylun, halaag ha u sugnaado ama halaag baa u sugnaaday iyo waadi naareed, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey yacni Allah subxaanahu wa tacaala, ama maalinta Alla la hor istaagay kuwa beeniyey. Aladiina, kuwaasoo, yukadibuuna, beeninaya, biyowmi ddiini, maalinta qiyaamaha. Waylun, waadi cadaabeed baa u sugnaaday iyo halaag, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeninaya, aladiina, kuwaasoo, yukadibuuna, beeninaya, biyowmi ddiini, maalinta qiyaamaha. Wamaa yukadibu bihi, maalintaa ma beeniyo, ilaa mooye, kullu muctadin, mid kastoo xadgudba mooye, ahiimin, oo dembi badan. Maalinta qiyaamaha waxaa beeniya mid kastoo xadgudbay oo kibray oo dembi badan. Wamaa yukadibu bihi, ma beeniyo maalinta qiyaamaha, ilaa mooye, kullu muctadin, mid kastoo xadgudba mooye, ahiimin, dembi badan. Idaa tutlaa calayhi, marka lagu akhriyo dushiisa, aayaatunaa, aayaadkanaga marka lagu akhriyo, qaala, wuxuu odhanayaa, asaatiiru alawaliina, dadkii hore warkoodii weeye. Asaatiir waxaa la yidhaha sheekooyinka hore oo laga sheekeeyo, waabaa waxaa jiri jira oo kale la yihahdo ba asaatiir la yihahda. Marka markii Qur-aanka lagu akhriyo wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin weeyaan, ummadihii hore warkeedii weeye. Kallaa waxaa la yidhahdaa yani tahdiid iyo goodi weeyaan. Bal iska badaaya, raana, waxaa madoobeeyey, calaa quluubihim, qalbiyaashooda waxaa madoobeeyey, maa wixii kaanuu yagsibuuna, ay kasbanayeen. Qalbigooda waxaa miririyey waxay kasbanayeen oo camalka xun ahaa. Marka nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qofku waxaa laga wuxuu sameeyaa baa le dembi buu samaynaya. Markaad dembi samayso, haddaadan ka toobadkeenin, qalbigaagii dhibic madow baa ku dhacaysa. Mid kaluu samaynaya waa madoobaanaya, mid kaluu ilaa qalbigii dhammaantii madoobaado. Marka nabigu wuxuu akhriyay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, qalbigii dhammaantiisa madoobaanaya. Marka kalaa bal raana, waxaa miririyey ama madoobeeyey, calaa quluubihim, qalbiyaashooda, maa camalkii kaanuu ahaayeen, yaksibuuna, kuwa kasbada. Kalaa, saas xaalku ma ahee, inahum iyagu can rabbihim, rabbigooda, yowmaidin, maalintaas, lamaxjuubuuna, waa laga xijaabaya. Marka qiyaamaha la tago rabbigooda ma arkayaan. Aayadda marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu ka qaatay haddii gaaladii Ilaahay laga xijaabay, haddii gaaladii laga xijaabay, muuminiintu Ilaahay subxaanahu wa tacala bay arkayaan. De xadiis baa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka cid walba ciddii raaci lahayd ay raacdo, muslimiintii maahane, oo gaaladii gaaladii raacdo, kii dhagax caabudo dhagax raaco, baa waxaa meesha ku soo haraya dadkii muslimiinta ahaayo munaafiqiinta ku jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u imaanaya. Marka waxay muuminiin doonaya inay sujuudaan, nimankii munaafiqiinta ama dadkii munaafiqiinta waa sujuudi waayayaan, dib ba u dhacayaan, gadagadaal ba u dhacayaan. Soo maarata yowma yudcawna ila sujuudi, hee waxay ahaayeen kuwa loogu yeero sujuudda, soo mahayn? Falaa yastatiicuun. Maxaa yeelay maalintii ka hor baa Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ugu yeeri jiray inay sujuudaan, diidi jireen. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kalaa inahum iyagu can rabbihim, rabbigooda, yowmaidin, maalintaas, lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabay weeye. Allah subxaanahu wa tacala ma arkayaan. Uma ka bacdi inahum iyagu lasaaruu, waxay gelayaan, aljaxiim, jaxiimay gelayaan. Uma ka bacdi yuqaalu haada, yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa iyagoo mataqaanaa dhibaataysan oo ciqaabtii iyo qiyaami taagan oo murugaysan baa waxaa lagu odhanayaa. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa, haadaa kaasi alladii kii weeye kuntum a ahaydeen bihi tukadibuna, kuwa beeniyey. Soo marka adduunka joogtaan, marka laydin sheego jannada iyo naarta iyo suma beenin jirin, ma oran jirin la ciqaabi maayo. Uma inahum lasaalu ljaxiim, waxay gelayaan jaxiima. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa.
Waxaa kaloo lagu macneeyey isla Cabdillahi ibn Cabaas waxaa laga hayaa inuu yidhi: kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin. Dadka abraarta baariyaasha ah kitaabkooda waxaa la geeyaa la fii ciliyiin, yacni aljanna, jannada ayaa la geeyaa. Waxaa kaloo la wariyaa in la yidhi ciliyiin waxaa laga wadaa Cinda sidrati lmuntahaa, geedkeen soo tilmaannay oo sidrat lmuntaha Allah subxana wa tacala ku tilmaamay suuratu Najmi, agtiisa ayaa la dhigaa. Si kastaba ha noqotee, dadka wan wanaagsan acmaashooda kitaabku ku qoran yahay meel fiican baa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhigaa. Marka arrinkii baa lasii waaweynaysay, waxaa la yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Yani khitaabku nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku dhacaya, laakiin qof kasto yani waa warkan waa ku socdaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam, ama qof kastoo lala hadlayow, maa ciliyuun, ciliyuunku waxa uu yahay? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun, lagu qoray acmaasha dadka, acmaashoodii baa lagu qoray. Yashhaduhu, waxaa ka markhaanti gacaya oo goobjoog ah oo arkaya arrinkaa isaga ah, almuqarabuuna, kuwa la soo dhoweeyey, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilahay u dhow ayaa og oo ka markhaanti kacaysa oo la socota, lianna malaa'igtu waa kuwa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo gudbinayay. Ilaahay isagoo og qofka camalka uu samaynayo oo la socdo xarakaadka qofka uu samaynayo, Ilahay isagoo og baa mise waxa weeyaan waxaa loo xilsaarsaday malaa'ig la joogto oo ka soo qoraysa wixii acmaala. Marka malaa'igtaasaa ka markhaanti kacaysa buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Ina alabraara, marka baarayaasha aan soo sheegnay, la fii naciimin, jannada dhexdeeda ayay joogaan, ee yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Dadka yacni baariyaasha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray qaatay, wuxuu ka reebana ka tegey, la fii naciimin, nicmo dhexdeed bay joogaan, oo waxa weeye jannadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Maalintaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii geenaya. Cala alaraa'iki, sariira dushood. Sariiraa lagu macnaya, laakiin waa wax kastoo lagu fariisto kor u kacsan weeye. Marka fadhiyaasha oo fadhiga inagoo aan ku fadhiisanno oo kale, laakiin kor loo qaaday oo la fadhiisto oo lagu talagalay in maarata lagu raaxaysta weeye. Cala al araa'iki, fadhi ama sariiro dhaadheer dusheed bay yanduruuna ka eegayaan. Maxay eegayaan? Yanduruuna waxay eegayaan, waxaa lagu macnay la yidhi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Halkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ka arkayaan, ka fiirinayaan, iyagoo sariirahaas waaweyn ama kuraastaa waaweyn fadhiya ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fiirinayaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey yacni mulkigoodii iyo boqortooyadoodii la siiyey. Ile qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ugu dambeeyo naarta laga soo saaro, dadka yani muslimiinta ah oo naarta dembiga laga soo geeyo, qofka u dambeeyo laga soo saaro waxaa la siiyey yacni waxaan xisaab ahayn dhulkan muggiisa ilaa mataqaana laba jibaarkiisa, saddex jibaarkiisa, saas oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii u dambeeyo laga soo saaray naarta baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay intuu markii la geeyey jannada ilinkeeda la geenaya. Markaasuu wuxuu fiirinaya jannadii, wuxuu marka ismoodsiinayaa in maaragtay dadkii ay oo dhan maaragtay ay jannadii qaateen, aanu boos ka helaynin. Markaasaa waxaa Alla ku leeyahay subxaana wa tacala: tamani, wax tamani, wax sheego. Markaasuu wuxuu leeyahy: maxaan sheegtaa buu leeyahay, waqad akhada annaasu manaasilahum, dadkii baa jannada wada qaatay booskii. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay dhulkii dunidii markaan joognay, yacni adduunyadii in leeg baad leedahay, waan loo si lalaabaya, loo si lalaabaya. Marka boqortooyada la siiyey bay ka eegayaan. Yanduruuna fii mulkihim wamaa actaahum Allahu min alkhayri waalfadli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa boqortooyada uu siiyey, dhulka uu siiyey iyo nicmada uu siiyey ayay ka eegayaan. Kuraastaa dushoodana waa la yidhi. Saa marka hore sheegnana waxay eegayaan ilallahi baa la yidhi. Sababto waxaan soo marnay faajiriinta waxaa la yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dadka faajiriinta ah Ilahay waa laga xijaabaya maalintaas oo Ilahay ma arkayaan subxaanahu wa tacaala. Marka dadka mutaqiinta ah oo baariyaashaana Ilaahay bay ka eegayaan, maadaama kuwa laga xijaabay, saasna waa lagu macnayay. Tacrifu, waad garanaysaa dadka mutaqiinta oo kuraastaa fadhiya oo daawanaya nimcadooda iyo jannadooda. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wajiyaashooda waxaad ka garanaysaa, nadrata annaciimi, nicmada dhalaalkeedii. Qofku markuu nimcaysto oo nimco ku jiro iyo isku weji maaha markuu qofku dhibaato ku jiro. Marka wejigooda waxa ka muuqda nimcada ay ku jiraan. Tacrifu, waxaad garanaysaa, fii wujuuhihim, wajiyaashooda waxaad ka garanaysaa oo kaaga muuqanaya, nadrata annaciimi, nicmada dhalaalkeedii iyo ifkeedii baa kaaga muuqanaya. Farxad iyo weji dabacsan oo qurux badan oo nimcaysan baa Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay. Yusqawna, waxaa la siinayaa oo laga waraabinayaa, min raxiiqi makhtuum, Min raxiiqin, khamri xaggiis. Khamriga jannada waxaa la yihahdaa raxiim, raxiiq la yihahdaa, kaasoo makhtuum, yani sajalaataysan, aan la taaban, aan weli la furin baa loo geenaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka khamriga daa'ima adduunka aan ka toobad keenin aakhira ma helaan, ma cabaan. Bal Ilahay wuxuu tilmaamayaa mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, afar janno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Maxamed ku tilmaamay. Afartaas yani webi baan leeyahay oo jannada ku yaalla, mid ka mid ah baa Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay webi oo naar ah, webi waxaan leeyahay oo khamri ah, soo maarataan, oo Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay dadka mutaqiinta ah in lagu abaalmariyo. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy yusqawna, waa laga waraabinaya ama la waraabinaya, min raxiiqin, raxiiq baa laga waraabinaya. Waanu saanu sheegnay, waa khamrigaa jannada weeyaane, makhtuumin, sajalaataysan oo xiranoo aan cidi weli furin. Dad badan baa lagu abaalmarinaya. Waxaa jira yani xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka samafalka badan oo dadka maaragtay wax tara had iyo goor xilligay dhibaataysan yihiin baa Ilaahay subxaana wa tacala, weliba sida ceelashoo kale, meelaha ceelasha laga qodoo kale iyo dad oo yani u baahan ceelaa ka qodoo kale iyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmaraya hadhow qofka inuu raxiiqulmakhtuumka la siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa laga warinaya Aba Saciid Alkhudri, waxa uu leeyahay ayumaa mu'min saqaa mu'minan sharbata maa'in, qof kastoo mu'minahoo waraabiyo qof mu'min ah sharbata maa'in, biyo cabitaan, yani cabitaan buu siiyey, wuu waraabiyey, calaa dama'in, haraad hayay ama oon hayay buu ka waraabiyey, saqaahu Allahu tacaala yowma alqiyaamati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofkaa waraabinaya maalinta qiyaamaha min alraxiiqi almakhtuum. Soo maaratid, Ilahay subxaanahu wa tacala baa qofkaa waraabinaya, Ilaahay baa abaalmarin ku siinaya inuu Alla waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga waraabinaya? Raxiiqu lmakhtuum, khamrigaa jannada aynu sheegnay baa laga waraabinaya. Waa qofkii qof mu'minoo ooman waraabiya weeye. Maxaa ka malaysa qofkii intaasoo qof oo oomanaayo meelaan beerhayn joogay ceel u qoday? Ka warrama qofkaa isaga ah. Hal qof qofkii waraabiyey baa nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala baa maalinta qiyaamaha waraabinaya. Weliba jannadii maaha, yowma alqiyaama weeyaan. Wuxuu leeyahay saqaahu Allahu tacaala yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha la taagan yahay baa Ilaahay subxaana wa tacala ka waraabinaya min alraxiiqi makhtuum, khamrigaas sajalaataysan buu Allah subxaana wa tacala ka waraabinaya. Wa ayumaa mu'min acama mu'minan, qof kasta oo mu'minahoo qof mu'mina quudiya, qof mu'mina raashin siiya, calaa juucin, gaajo haysay buu raashin ka siiyey, acamahu Allahu min himaari aljanna, Ilahay baa wuxuu ka waraabiyaa miraha jannada. Qof baa cunto siisa, raashin siisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa miraha jannada kaa waraabinaya maalinta iyadoo qiyaamaha. Badanaa dad baahan innagana waxaa laga yaabaa inaynu meelan kala geyno weynay. Hadda 20 qof $20 aad dirto waa nuskiis weeyaan, bilba reer baa bil quudanaya. Soo maarta, $20 aad dirto laba reer baa quudanaya, waa nuskiis qiyaamka qiimeeya micnaha waa 25 kiilo oo raashina weeye, ama bariis ha noqdo, saas oo kale. Marka haddaad didho tiraa wareer dadkaas tabaalaysan la siiyo bil walba haddaad dirto, da waa khayr kuu joog wey, khayr kuu socdo wey. Adigana waxba kuumaha $20, waxba kuumaha $20. Meeshaynu joogno waxba kamaha, shaaban kusoo cabnaa, laakiin reer baa quudanaya marka xagga la joogo. Haddaad marka abaalmarintaa rabto inaad raadiso weeyaan dadkii qaraabada ahaayo tabaalaysnaa. Maxaa yeelay nabiga calayh isalaatu wasalaam baa yidhi: wa ayumaa mu'min acama mu'minan calaa juucin acamahu Allahu min himaari aljanna. Qof kasta oo qof mu'mina quudiya, raashin siiya, gaajo qof haystay raashin siiya, Ilaahay baa wuxuu siiyaa miraha jannada. Wa ayumaa mu'min kasaa mu'minan thawban calaa cura kasaahu Allahu min khud min. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo mu'minah tiran tahay, laakiin si kastaba ha noqote waxay ahayd qof kasta oo mu'minahoo huwiya qof kale oo mu'minah oo dayacan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yani siiyaa dharka jannada. Dharka jannadu carcagaaran baa Ilaahay subxana wa tacala siinaya. Wa ayumaa mu'min kasaa mu'minan thawban calaa cura, qof kasta oo qof mu'min oo yani dhibaataysan oo aradan siiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dharka jannada qofkaas siinaya. Soo maarata, marka in maarata dadka waxtarkooda lagu dadaalo waa laga maarmaan weeyaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala yusqawna, waa laga waraabinaya dadkaas baariyaasha ah, min raxiiqin, Khamri xaggii baa laga waraabinayaa, makhtuumin sajalaataysan oo aan cidi furin. Khitaamuhu markay cabbaayaan inta u dambaysana miskun udgoon weeye. Hamada u dambaysa markay sii cabbaayaan waxaa ku barxan yani miskiga waxa loo yaqaano. Wa fii dalika waa loo fiirsada, yani inta hadda aanu soo sheegnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariyaasha yidhi waa siinayaa. Wa fii dalika arrinka isaga ah falyatanaafas ha u degdego, ha u tartamo almutanaafisuuna kuwa tartamaya ha u tartameen, kuwa tartamaya ha u tartameen arrintaa iyada ah. Waxay la macno tahay Allah subxaanahu wa tacala ayad kale wuxuu ku leeyahay limithli hada falyacmal alcaamiluun. Arrimahaas oo kale dadka wax qabanaya oo shaqaynaya oo camalka la imaanaya camal hawla yimaadeen, meel lagu kala taga weeyaan oo waxyaala la isku dhaafo weeye. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi wa fii dalika arrinkaanu soo sheegnay falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Intaa loogama harin cabitaankii laga hadlaayo oo raxiiqulmakhtuumka ahaa oo aynu niri inta u dambaysa miski iyo udug weeye, ayaa Alla wuxuu yidhi wamisaajuhu waxaa lagu barxayaa, waxaa lagu barxayaa. Soo barxid lama yaqaano, barxid rag baan aqoon marmalnay, waa la wada yaqaan soo maha. Innagu dee barxid waxaan aqoon jirnay biyaha iyo markii caanaha la barxoo kale, ama caanaha dhayda ah, caanaha garoorka ah marka dhay lagu barxoo kale ama biyo lagu barxoo kale ayaa la ohan jiray. Soo saas ma ahayn? Ya waa qasidaas oo lahaa biyaha iyo caanaha soo maaha. Labada caano la isku daray, caanaha garoorka waxaa la yidhaha buqbuqa la yidhaha kuwaasna, soo ma taqaanid? Saas wey insha Allah. Marka wa masaajuhu waxa weye waxa lagu dheehay ama lagu dakray. Soomaaliyan kusoo arkay shaah baad dalbanaysaa, waxaa leedahay koob shaahaysiiyo soo dakhar, ereygaas isticmaalaysaa, koob shaahaysiiyo soo dakhar. Waxa weeye xoogaa yaroo kafey dhag kusoo siiya weeye. Markuu ku leeyahay waa kuu keenay, wuxuu leeyahay waa shaahaagi aan kusoo dakray weeye, oo wax la isla wada yaqaano weeye. Marka tanna waxa weeye waa lagu dakray khamrigii la siinaayey. Wa misaajuhu waxa lagu dakray, yani waxa lagu dakray waxa weeye min tasniim. Tasniim waa biyo il gaara ka soo baxay weeye, il magaceed weeyaan. Haddaynu idhaha marka tasniim maxaa la yidhaahdaa, ayaddan ku xigtaa macnanaysa caynan il weeye. Biyaha lagu barxay khamriga waxaa laga keenay tasniim. Tasniimna caynan il weeye, yashrabu bihaa waxaa ka cabaya bishaa ishaa waxaa cabaya almuqarabuuna kuwa la soo dhaweeyey bas, kuwa la soo dhaweeyey. Yani dadka ahlu jannahi waa laba qaybood wey, wasaabiquuna asaabiquun iyo asxaabu lyamiin. Ilahay baa qur-aankiisa kusoo sheegay wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Asxaabu lyamiinkuna waa gaar weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi biyaha lagu dakray ama lagu barxay tasniim baa laga keenay. Tasniimna waxa weeyaan caynan il weeye, yashrabu bihaa ishaa waxaa cabaya almuqarabuuna kuwa la soo dhoweeyeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarka u soo dhoweystay ayaa cabaya. Marka waa abaalmarin wey taas. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun. Intana wuxuu usoo jeestay dadka gaalada ah oo dhiba dadka mutaqiinta oo muslimiinta ah. Waxaa dhici jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay inay intay gaaladu meel fadhiistaan ku qosqoslaan oo ku jeesjeesteeyaan dadka muslimiinta oo mu'miniinta oo meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay, lianna markaa awoodi ma jirin, jihaadna lama amrin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwii ajramuu dembiyada waaweyn galay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu dadka mu'miniinta markay arkaan yadxakuuna kuwo ku qoslay ahaayeen, yacni waa ku jeesjeesi jireen. Waidaa maruu bihi markay soo maraan oo meelay fadhiyaan mu'miniintu soo maraan yataqaamazuuna way isu iljabin jireen. Iljabinta soo mataqaaniin, way isu iljabin jireen, xoogaa indhaha laabta weeyaan oo eeg ninkaas tirahdo, yani qof oo tilmaamaysa ama kuwii waa kuwaas oo kale. Waidaa maruu bihi markay soo maraan yataqaamazuuna way isu iljabin jireen, iyagoo istusinaya waa kuwaas iyo kuwii mataqaanaa Maxamed raacay oo daciifiinta ahaa iyo diintii bedelay wax noocaas oo kale. Waida inqalabuu kuwa gaalada markay aadaan ilaa ahlihim reerkoodii iyo xaafadoodii markay aadaan inqalabuu way laaban jireen oo tegi jireen fakihiina iyagoo ku faraxsan waxay sameeyeen nimanka xantoodii iyagoo ku faraxsan. Inqalabuu faakihiinana waa jirtaa, yani qiro kala odhanaysa. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin oo la kor yani alifka lagu taago, marka laba qiro weeyaan.
Waida inqalabuu markay gadoomaan oo laabtaan oo aadaan ilaa ahlihim reerkoodii xaafadahoodii oo meeshii ay yacni ku duraayeen ka kacaan, inqalabuu way tagaayeen oo laabanayeen iyagoo xaafadooda u socda, fakihiina iyagoo ku faakahaysanaya, ku farxaya waxay nimankan ka sheegeen, dadka mutaqiinta waxay ka sheegeen. Waidaa ra'awhu markay arkaan oo meel dheer ka arkaan iyagoo marayana, markay meel dheer ka arkaan iyagoo maraya saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaaluu waxay odhan jireen gaaladu, ina haaulaa'i kuwaasi la daalluun, oo kuma dhuma weeyaan, diintii awowayaashoodii aabbahood bay ka tageen. Soo maaragtay, diintii aabbahood iyo awowayaashood bay ka tageen. Allah wuxuu leeyahy wamaa ursiluu, annagu ma aanan dirin, calayhim dushooda xaafidiina, yani inay yihiin kuwa xifdinayaho, yani ilaalinayaho, howlahooda fiirinaya, annagu uma aanan dirin saas ahaadaan. Maxaa ka galay marka iyaga? Kuwaan ilaahood bay rumeeyeen, iyaguna ma ayan rumayn. Wamaa ursiluu calayhim, annagu dushooda kuma dirin, xaafidiina inay ahaadaan kuwa ilaalinayaho, had iyo goor daba jooga, waxay samaynayaan mar walba fiirinaya. Falyowma maantay oo la joogo, jannadii la joogo, gaaladiina naartii ay gashay, ayaa aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa min alkufaari gaaladiibay yadxakuuna ku qoslayaan. Maantay ka argudanayaan waxay adduunka ku qoslaanba, maantay arkaan iyagoo naarta ku jira, mutaqiintuna ay jannadii ku jiraan, wayna arkayaanoo way u muuqanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Ilahi subxana wa tacala baa soo tilmaamay, yani ka hadlay iyo inay maaragtay nin ka mid ahaa dadka mutaqiinta ahi qolyahaasi marka gaalada ay qalqaalin jireen inuu gaaloobo, ninkiibuu naarta ku arkay. Marka way baadiyan lahayd bay balaaya ku dhufateeda ma leh, maanta meesha ku jirto baa gelin lahayd. Falyowma maantaybaa aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa min alkufaari gaaladii yadxakuuna ku qoslayaan, cala alaraa'iki weliba iyagoo saaran yacni sariiro iyo kuraas waaweyn, yanduruuna iyagoo ka eegaya halkaa iyagoo fadhiyahu bay saa u fiirinayaan, markaasay maanta iyaguna ku qoslayaan. Waa aargudasha weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi hal thuwiba ma lagu abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa wixii kaanuu ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya, waxay adduunka ku samayn jireen sow maanta laguma abaalmarin. Camalka xuma ay samayn jireenna naar bay ku galeen, dadkii mu'miniinta ay dhibi jireenna ciqaabii naar bay kula kulmeen, waana lagu jeesjeesaya. Kalaa ina kitaaba alabraari, dadka baariyaasha ah kitaabkoodu la fii ciliyiin, ciliyiin baa la geynaya, ama jannadaba ama jannadii dheh ama sabada toddobaad dheh. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam maa ciliyuun? Ciliyuun waxay tahay kitaabun kitaab weeye acmaasha lagu qoro oo marquumun ay ku dhigan yihiin, ku qoran yihiin acmaashii dadka mutaqiinta ah. Yashhaduhu waxaa ka markhaanti kacaya ama goobjoog ka ah almuqarabuuna kuwa la soo dhoweeyeyo Ilaahay subxaana wa tacala soo dhoweeyey. Ina alabraara baariyaashu la fii naciimin, janno dhexdeed bay ahaanayaan. Cala alaraa'iki waxay ka fiirinayaan, cala alaraa'iki iyagoo fadhiya sariiro dushood ama kuraas dushood bay yanduruuna ka eegayaan. Tacrifu waxaad garanaysaa fii wujuuhihim wajiyaashooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciimi, nicmada ifkeedii baa kaaga muuqanaya oo in la nimceeyey waa kuu muuqanaysaa. Yusqawna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin, khamriga jannada laga waraabinaya, makhtuum kaasoo la sajalaateeyey oo aan cid uga horeyn taaban. Khitaamuhu khitaamkiisa u dambaysa miskun udug iyo miski weeyaan. Wa fii dalika arrinkaanu soo sheegno jannada ah falyatanaafas ha u degdegeen almutanaafisuuna, yani ha tartameen almutanaafisuuna kuwa tartamayaan. Wa misaajuhu dakhridda la dakhrayna ama la barxay cabitaanka la siiyey waxaa lagu barxayaa min tasniimin, cabitaan ka yimid tasniim meesha la yihahdo, tasniimna caynan il weeye, yashrabu bihaa waxaa ka cabaya almuqarabuuna baa iska leh kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhoweeyey. Marka salsabiil iyo tasniim iyo ilaha jannaday ka mid yihiin. In aladiina kuwii ajramuu yani dembiyada waaweyn galay kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen min aladiina aamanuu dadka mu'miniinta ah bay yadxaku ku qosli jireen. Waidaa maruu bihi markay soo maraan mu'miniintu meeshana yataqaamazuuna gaaladu way istataaban jirtay, way isqandhuufan jirtay ama isu iljiban jirtay. Waida inqalabuu markay laabtaan oo ka kacaan meeshii oo ilaa ahlihim reerkooda aadaan gaaladii, inqalabuu way laaban jireen fakihiina iyagoo ku faraxsan waxay sameeyeen. Waidaa ra'awhu markay arkaan oo meel dheer ka arkaan gaaladu markay arkaan mutaqiintii iyo mu'miniintii, Qaaluu waxay odhan jireen ina haaulaa'i kuwa halkaa maraya ladaalluuna, waa kuwo waxa weye dhuma weeyaano, diintii aabbayaashood bay ka tageen. Alla wuxuu yihi wamaa ursiluu, annagu ma aanan dirin, calayhim dushooda, xaafidiina inay xifdiyaan oo ilaaliyaano, yani waxay samaynayaan had iyo goor ay fiiriyaan, annagu uma aanan dirsan, shuqulkoodina maaha. Falyowma maantay aladiina kuwii aamanuu mu'miniintahaaba min alkufaari gaaladii yadxakuuna ku qoslaaya, cala alaraa'iki iyagoo saaran sariir dushood, yanduruuna ka eegaya, hal thuwiba ma la abaalmariyey, alkufaaru gaaladii ma lagu abaalmariyey, maa wixii kaanuu ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Suuratu inshiqaaq. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu inshiqaaq, yacni waxay ugu magacaabay ida asamaau inshaqat, waana suuradaha makigaa weeyaan. Suuradii hore say u hadlaayeen bay iyaduna u hadlaysaayo, inta horena waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacala oo tilmaamaya qiyaamaha dhicitaankiisa. Kabacdina dadka laba u kala qaybsamayaan, dadka camalkoodii kuwa midigta looga dhiibay iyo kuwa dhabarka looga dhiibay, mid walbana wixii lagu abaalmariyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaami doonaa. Suuraddan yani Abaa Hurayra radi Allahu tacala canhu baa akhriyey, qara'a bihim, Abaa Hurayra ku akhriyey salaad ida asamaa inshaqat, fasajada fiiha, wuu sujuuday. Falama insarafa, markuu yani salaaddii ka baxay, wa akhbarahum wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam sajada fiiha, in yani nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Abaa Hurayra la tukadayoo nabiga sujuuday, yani sujuudu tilaawaha markii meesha marayay. Ilaa 14 meelood baa sujuudu tilaawaha qur-aanka la sujuuda, sida yani madhabka Shaaficida qabaan. Ama yani madaahibta kale sida Maalikiyada oo kale, wixii ka sokeeya, wixii ka hooseeya, yani waxaa loo yaqaan suurada loo yaqaano mufasalka loo yaqaano qaaf iyo wixii ka hooseeya ma sujuudaan, waxay yidhahdaan ma aha sujuud tilaawa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waa kan Abu Hurayra wuxuu leeyahay sajadnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan la sujuudnay fi da samaa shaqat iyo iqra bismi rabbika, suuradda iqra loo yaqaano oo gadaasheeda waa aragteen ku taalla micnaha sajad sujuud tilaawaha, labadaba waa la sujuudnay buu yidhi. Marka saasaa sax. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, ilaahay naxariista guud lahaa. Arraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa. Idaa waqtigii assamaau samadii inshaqat ay dildillacdo, waa markii qiyaamu dhacay weeyaan. Wadalika alyowm alqiyaama, arrinkaasna maalinta qiyaamaha weeyaan. Idaa waqtigii assamaau samadii inshaqat ay dildillaacdo oo waadinat adeecdo oo dhegaysato lirabbihaa rabbigeeda, Ilahay baa amraaya inay dildillaacdo. Marka iyaduna waa dhegaysanaysa, waa maqashay macnaha, way adeecday Allah subxaana wa tacaala. Oo waadinat ay adeecdo lirabbihaa rabbigeeda, wa xuqat xaq bay u leedahay in Allah subxana wa tacala adeecdo, sababta Allihii abuurta weeye. Wa idaa waqtigii alardu dhulka muddad la fidiyo, dhulku waa fidsan yahay, laakiin ilaa Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha u dambeeya qofka dhintaa la isugu keenaya. Marka dhulkan dhul kale ka bedelan baa imaanaya. Maalan dhulkaani buuruu leeyahay, godad buu leeyahay, webiyaal buu leeyahay, waxaas waa siman yihin kan la istaagaya maalinta qiyaamaha. Marka dhulkiiba Alla wuxuu leeyahay waidaa waqtigii alardu dhulka muddad la fidiyo oo la taago oo wa alqat ay tuurto, dhulkiibaa tuuraya, maa wixii fiiha dhexdeeda ahaadayoo watakhallat ay khaali ka noqoto, bannaanka ka istaagto. Wax kastoo gudaha ku jiray oo dhulka hoostiisa ku jiray, marka dhulka la fidiyo waxaa la amraya inay soo turto wix gudaha ku jiray. Yani sidii yani waxa weeye dadka hore u dhinta la aasay o dhan ba ka soo baxaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay ida kaana yowmu alqiyaama, marka qiyaamaha la gaaro, madda Allahu alarda madda aladiimi, Ilahay baa dhulka fidinaya sida mataqaanaa bahalkan loo yaqaano maqaarka xoolaha loo fidiyo oo kale. Marka maqaarka xoolaha laga siibo meel laguma tuuree, waa la fidiyaa. Sidaa loo fidiyo oo kale baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka fidinaya, xataa laa yakuunu libasharin min annaasi ilaa mawdicu qadamayhi. Waxaa imaanaysa marka maalintaas qofku dhulka kuma lahaanayo ilaa meel labada lugood saara mooyaane. Dhulkaas arkaysaan, yani dadka la soo saaray badideeda qofku wuxuu ku yeelan doonaa meesha uu ku taago istaagaya bes. Hadda samada nabigu markuu tilmaamaya samada oo kale, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay samadaani way jiiqjiiqlaysa maalin maalmaha ka mid ah. Marka jiiqjiiq waxa leeyahay qofku marka hadda ka soo gurigan qof dusheena marayo oo kale maarata soo sarqama yeedho, Marka nabigu wuxuu yidhi xaq bay u leedahay inaad jiqjiqlayso, maxaa yeelay buu yidhi ma jirto meel taaka la dhigaa, taaka samada ka ahi ma jirto ilaa wa malakun saajidun, malag baa ku sujuudaya. Soo maarta samada intaa leeg meel taaka oo ka bannaana ma jirto ilaa malag baa ku sujuudaya. Ilahay subxana wa tacala malaa'igta tirada yani tira badnaanteeda waxaa la tilmaamaa yani baytulmacmuur guriga la yidhaahdo, kacbadeenna waxaa ku beegan guri la yidhahdo baytulmacmuur la yidhahdo, samada samaa dunya ku yaal. Marka malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala baa maalin walba 70,000 oo malag baa soo galo ku cibaadaysta, wuu dhaafaa, kuma soo noqdo isagu. Maalin walba 70,000 oo malag baa yimaada, kumana soo noqdaan. Somaarta junuud Allah subxaana wa tacala ciidamadiisa inta leegyihin. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaas qofka u horreeya loo yeeraya aniga weeya buu yidhi. Waad garanaysaan yani maqaam maxmuudka nabiga alayh isalaatu wasalaam shafaacat alcudmaa keli buu leeyahay, shafaaca uu gaar nabiga baa jirtaho nabiga alayh salatu wasalam leeyahay. Marka wuxuu leeyahay markaas uu simo dadkan la keeno meeshii, qofka u horreeya loo yeeraya aniga weeye. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii asamaau samadii inshaqat ay didillaacdo oo waadinat ay yeesho adeecdo lirabbiha rabbigeeda, wa xuqat xaq bay u lahaatay inay adeecdo. Waidaa waqtigii alardu dhulkana muddat la fidiyo oo la kala bixiyo oo wa alqat ay soo tuurto maa wixii fiiha dhexdeeda ku yaalayoo watakhallat ay gaar ka istaagto, yacni wax kastoo gudaheeda ku jira bannaanka soo dhigaysaa. Marka wa adinat way adeecday dhulkaas, marka wuxuu adeecayaa lirabbiha rabbigeeda, wa xuqat xaq bayna u lahaatay Allah subxaanahu wa tacala inay adeecdo. Intaa marka la yidhaahdo marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxa famulaaqiih. Yaa ayuha alinsaanu insaankanow inaka adigu kaadixun mid camal samaynaya weeyaan, nin acmaal la imaanaya weeye, acmaashaasoo ilaa rabbika aad ku raadsanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa. Ama wanaag buu qofku samaynayaa ama xumaan buu samaynaya. Kadxan yani camal. Waxay kaloo ku macnayaan yaa ayuha alinsaanu insaankanow inaka adigu kaadixu mid dhibtoonaya baa tahay ilaa rabbika ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hortegaysid, kadxan dhibtood waa dhibtoonaysa. Waana isku midka weeyaan, camal buu qofku la imaanaya samaysanaya, ama camal xum ha noqdo ama mid fiican noqdee. Marka qofku wuxuu mashquul ku yahay camalkiisa, kii cibaadaysanaya ama kii ka tagay oo xumaan samaynaya. Fa mulaaqiihi waa lagula kulansiinaya. Marka camalka aad samaynaysa intaa maalinta qiyaamaha baa helaysaa. Waxay la macno tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Jibriil baa wuxuu ku yidhi yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta, intaad doonto noolow, fa innaka mayitun, waa dhimanaysaa adigu, wa axbib man shi'ta, qofkaad doontana jeclow, ama maa shi'ta waxaad doonta jeclow, fa innaka mufaariquhu, wacmal maa shi'ta, camal kasta aad doonto samay, fa innaka mulaaqiihi, camalka waa la kulmaysaa. Marka acmaasha aynu samaynayno waa ta hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacala hortagina weeye. Marka adaa lagaa rabaa marka camalkaaga hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay waa lagu keenaya. Man yacmal suu'an yujsa bihi, qofkii xumaan sameeya waa loo qabanaya, saa lagu dayn maayo, waa lagu qabanaya ilaa inaad ka tooba keenta mooyaane. Fa mulaaqiihi waa lagula kulansiinayaa camalkaa soo samaysay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor tagto. Intaa marka la tilmaamay baa dadka laba loo kala saaray. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, dadka hadhow marka Alla la hortago waxaa loo qaybinaya kitaabtii camalkooda ku qornaabaa loo qaybinaya. Faman haqulat mawaasiinu subxana wa taala qur'aan ku leeyahay, qofkii cuslaatay iyo qofkii maaragtay khayf noqoto mid walba wuxuu leeyahay abaalmarintiisa baa laga siinaya. Ayadda marka waxay leedahay qaybna bidix baa laga siinaya, taas waa waadix weeyaan. Laakiin aayadda suuradda ku jirta waxay leedahay dadka qaybna midig baa laga siinaya, qaybna waraa'a dahrihi baa laga siinaya, dhabarkiisa halkaas dhabarkaa baa laga siinaya. Marka culimadu waxay yidhaahdaan ninkan gaalkaa oo meesha yimi wax tixgelina ma leh, halkaas baa la daloolinaya si labada aayadood isu waafaqaan. Gacantiisa bixdaa balka laga dusinaya, gadaal bay ka baxaysa, markaas looga dhigaya marka kitaabkiisii halkaa dambe looga dhibaya. Marka saas aayaddan leedahay. Marka faama man uutiya, qofkii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, midigta laga siiyaa, fasawfa yuxaasabu, Ilaahay baa xisaabin doona, xisaaban xisaab buu Alla xisaabinaya, yasiiran Xisaab fudud buu Allah subxaanahu wa tacala xisaabinaya. Xisaabtaasuna sida nabigu tilmaamay cardi weeyaan. Ama laakiin qofka la yidhaha loo dhiraandhiriyo, waa sheegi doonaa xadiiska, oo dembigiisii midba mid loo soo kala qaado iyo acmaashiisii, qofkaas uu halaagsamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man nuuqisha alxisaab cudiba. Qofka la dhiraandhiriyo xisaabtiisa oo yani la qeexo, tanaa gashay, tanaa gashay, tanaa gashay, qofka isaga waa la cadaabay. Maca salaam, qofkaas tegi. Markaas Caaisha waxay tiri meesha fadhiday: rasuulka Ilaahi, afalaysa qaala Allahu tacaala fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Oo su Alla ma oran qofka waa la xisaabinaya xisaab fudud? Adna waxaad leedahay qofka la xisaabiya waa la cadaabay oo xisaabta yani lagu dhiraandhiriyo. Nabiga marku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laysa daka bilxisaabi. Markuu Alla leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa la xisaabin doona xisaab fudud, ma aha xisaab buu yidhi, walaakin dalika alcardu, waa bandhig loo bandhigayo qofkii. Qof mu'mina dembi soo galay, xadiis kalaaba tilmaamay, wuxuu leeyahay qofka markuu dembi mu'minka la yimaado, qofka de mu'minkaa baa la sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacala intuu gaar ula baxo, Ilahay subxana wa tacala gaar ula baxaya, markaasuu qarinaya Alla subxana wa tacaala, kuwa kale uu ka qarinaya. Facalta kada, facalta kada, facalta kada, kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay baa leeyahay. Markuu quusto qofkii ba waxaa la leeyahay: miyay malaa'igteedii maaragtay ku dulmisay? Maya. Markuu arko inuu is yirahdo alla halaagsan tahay, baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u fidinayaa baa waraaq dheer oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay. Taasaa marka ka raajix noqotay wixii uu dunuubu soo galay. Oo maca dalika fiican tahay in la badiyo laa ilaaha ila Allah, macnaheedan la fahmo. Marka nabiga Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: faama man uutiya, qofka la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa, fasawfa yuxaasabu, qofka waa la xisaabinaya, xisaaban, xisaab baa la xisaabinaya, yasiiran, fudud baa la xisaabinaya. Wayanqalibu, wuu aadayaa, u laabanayaa, ilaa ahlihi, reerkiisi buu aadayaa, masruuran, isagoo la farax geliyay. Reerkaasi maxay yihiin? Waa reerkii loogu diyaariyay jannada weeyaan. Wayarjicu ilaa ahlihi fi ljanna, reerkiisi jannada loogu diyaariyo marka aadaya, masruuran ay farixan, isagoo ku farxsan yani abaalmarintaa la siiyey. Kitaabkiisi camal ku qorna gacanta midig baa looga dhiibay, kabacdina xaafaddii baa lagu sugayaaba. Qof waliba yani laba dumara u jooga. Marka isagoo farxsan buu dhaqaajinaya. Wayanqalibu, wuu u laabanaya oo aadaya, ilaa ahlihi, reerkiisa u aadaya, masruuran, isagoo faraxsanoo waxaa la yani la siiyey ku faraxsan. Kaasi qofka mu'minkaa weeyaan. Wa amaa man uutiya, qofka la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyo, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa laga siiyo, oo gacantii halkaa laga dusinayaa, gacanta yani intaasa gadaal ka soo baxaysa, halkaasaa looga dhiibaya, waa ciqaab weyn weeyaan. Qofka noocaasihi fa sawfa yadcuu, qofkaas wuxuu u yeeran doonaa hubuuran, halaag buu u yeeran doonaa. Qofka kitaabkiisa bidixda laga siiyey halaag buu u yeeran doonaa iyo khasaaro, tolla ayay buu ohan doonaa. Wayaslaa, wuxuu gelayaa qofkaasi ama wuxuu geli doonaa saciiran, naarta saciira la yidhahdo buu geli doonaa. Dembiyada uu galayba waxaa ka mid ahaa inahu kaana, wuxuu ahaa, fii ahlihi, markuu adduunka joogay, masruuran, mid faraxsan buu ahaa, aan waxba ka maqnayn, inay xisaab ka dambayso iyo inuu dhimanayo iyo aan kala jeclayn. Adduunka marka la joogay buu ahaa nin faraxsan. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay, inaa kuna fii ahlina mushfiqiin bay yidhahdeen, suuratu Daariyaat. Markay qiyaamaha tagaan oo farxaan bay waxay leeyihiin: annagu markaan ehelkayga la joogno, adduunka markaan joogno, mushfiqiin aan ahaan jirnay, kuwa cabsada hadday goor baan ahaan jirnay, baqi jirnay. War ma berihaa dhimanaysa? Ma maanta dhimanaysa? War maxaad la hortegaysaa berri? Nima nabiga u yimi, wuxuu ku yihi: yaa Rasuul Allahi, mata saaca, saacadda qiyaamaha goorma dhacaysa? Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu: Maada acdadta laha, maxaa u diyaarsatay qiyaamaha? Inaan kuu sheego waqtigeeda waxba ma keenaysehe, maxaa u diyaarsatay? Suyaan rasuulka jacaylkiisaan u diyaarsaday, rasuulka jacaylkiisaan u diyaarsaday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qof waliba qofkuu jecel yahay maciisu ahaan doonaa. Anas xadiiska mise Jaabir buu ahaa, labada mid ka mida, wuxuu yidhi: maalintaa faraxaanu faraxnay, faraxaanu faraxnay, yani weligii uma farxin. Maxaa yeelay buu yidhi, anagu nabigana waan jecelnahay, Abubakar baan jecelnahay, Cumar baan jecelnahay. Nabiguna wuxuu yidhi: qofkaa jeceshahay baa ahaan doontaa maxay hadhowdi marka la tago qiyaamaha la tago. Marka qofku waxaa la rabaa inuu camalkiisa ogaado, in qofku maarata saaca bisaaca, yani saacadu faraxsan yahay, iska cayaarayo, heerkiisa la cayaarayo, dhib male, laakiin inuu og yahaa la rabaa. Inaa kuna fi ahlina mushfiqiin.
Annagoo markaan reerkayga joogi jirnay oo adduunka aan joogno waa cabsan jirnay, baqdi baa nagu jirtay, war goormaa dhimanaysa, maxaa kuwa hadhow Ilahay maxaa la hortegaysa subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin kuwaani wayaslaa saciiran, saciiray gelayaan. Inahu wuxuu ahaa kaana fii ahlihi, reerkiisa markuu dhex joogo adduunka joogay, masruuran, wuxuu ahaa mid faraxsan buu ahaa, had iyo goor faraxsan. Inahu danna, dad baa waxay ku macnayaan wuxuu malaynayey an lan yaxuura, inaan loo soo celin, laakiin danna ficilka danna ba laba macno leh. Wuxuu malaynayana waa noqotaa, wuxuu ictiqaadsanaa oo xaqiiqsanaana waa noqotaa. Soo maarata xalaan soo tilmaamay erayaal yani carabiga ka mid ahoo laba erayo iska soo jeedo macnuhu noqonaya. Waxaan tilmaanay xalay wallayli idaa cascasa. Cascasa habeenku markuu tagana waa tahay, habeenku markuu soo socdana waa tahay. Soo maarata hadda danna marna waxay noqotaa malayn, qofku wax malaynayo, marna waxay noqotaa wuxuu ictiqaadsanayo yaqiinsanaa. Aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim, marka laga hadlaya dadka mutaqiinta suurat albaqara, alla wuxuu leeyahay kuwa yaqiinsanaa, yadunuuna kuwii malaynaya maaha, waa kuwii yaqiinsanaa inay alla la kulmayaan. Tanna waa la mid weeyaan. Inahu kaana, yani inahu danna, wuxuu ahaa ninkaani mid ictiqaadsan oo rumaysan buu ahaa an lan yaxuura, inaanu soo noqonaynin oo annaga xaggayga usoo laabanaynin. Dadkii diidanaa weeye maxay? Albacthu wannushuur, soo noqodka alla loo noqonayo maalinta qiyaamaho qabuuraha laga soo baxay, dadkii diidanaa weeye. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi inahu qofkaani oo kitaabka bidixda laga siiyey danna wuxuu ahaa an lan yaxuura, mid yaqiinsan oo ictiqaadsan inaanu nagu soo noqonaynin. Balaa, iska badaaya, ina rabbahu rabbigiis baa kaana bihi wuxuu ahaa basiira, mid u jeeda. Ilaahay baa wuxuu ahaa mid arkaaya xaaladiis la socda. Isagu laakiin wuxuu ictiqaadsanaa maxay? Inaanu soo laabanaynin oo annaga nagu soo laabanayn, haduu qiyaamo imaanayn markuu dhinto kabacdi. Laakiin balaa ina rabbahu rabbigiis kaana wuxuu ahaa bihi basiiran, mid ujeeda buu ahaa Allah subxaanahu wa tacala. Marka balaadaas maadaama la yidhi in wuxuu ictiqaadsanaa inaanu soo noqonayn, balaa Ilaahay baa soo celinaya. Arrinku saas maaha, Ilahay baa soo celinayehe suu marka hore u abuuraye. Ina rabbahu rabbigiis wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa bihi basiiran, mid u jeeda buu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala, oo caliiman khabiiran la socda axwaashiisa buu ahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ida asamaau, idaa waqtiga asamaau samada inshaqat ay didillaacdo, wa adinat adeecdo oo yeesho lirabbiha rabbigeeda, wa xuqat xaqna u leedahay Allah subxaanahu wa tacala inay adeecdehe. Wa idaa waqtigii alardu dhulka muddat la taago la fidiyo, oo wa alqat ay tuurto dhulka tuuraya maa wixii fiiha dhexdeeda ku jiray, wa takhallat ay khaali ka noqoto, wa adinat ay yeesho adeecdo oo maqasho lirabbiha rabbigeeda, wa xuqat xaqna u leedahay inay Allah subxaanahu wa tacala yeeshee. Yaa ayuha alinsaanu, insaankanow, inaka adigu kaadixun mid camal la imaanaya weeyaan ilaa rabbika, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala kulmaysid, yacni kadxan camal mid samaynaya baa tahay, famulaaqiihi mid camalkiisa lala kulminaya baa tahay. Fa amaa man uutiya qofka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, fasawfa yuxaasabu waa la xisaabin doonaa xisaaban xisaabo yasiiran fudud, wayanqalibu wuu laaban doonaa qofkaani ilaa ahlihi reerkiisii xaasaskiisa jannada masruuran isagoo faraxsan buu ku laaban doonaa. Wa amaa man uutiya qofka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarka gadaashiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu wuxuu u yeeran doonaa hubuuran halaag iyo tolla-aya iyo qayro iyo khasaaro, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran saciira ayuu geli doonaa. Inahu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi markuu adduunka joogay ehelkiisa dhexdiisa masruuran mid faraxsanoo waxba aan ka maqnayn buu ahaa. Inahu danna wuxuu ictiqaadsanaa an lan yaxuura inuusan alla kusoo laabanayno hadhow aan la soo saaraynin. Balaa iska badaa in lasoo saaraya, alla waa soo saari doonaaye. Ina rabbahu rabbigiis kaana bihi basiira wuxuu ahaa mid ujeedaho arkaya qofkaas waxa uu samaynayo. Falaa uqsimu biاshafaqi walleyli wamaa wasaqa waalqamari ida ittasaqa. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, shafaqaan ku dhaaranaya. Shafaqa Soomaaliya maxaa lagu yihahdaa? Gabalku markuu dhaco ya cirguduud, caweerna ma la yihahdaa? Cirguduud soo maha. Falaa uqsimu yani waxa way gabalku markuu dhaco oon habeenkii madoobaanin guduudka ka muuqdo meesha qurax dhaca weeyaan. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi cirguduuddii baan ku dhaaranayaa, iyo waleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa, wamaa wasaqa waxa uu koobo yani gudihiisa ku jira.
Maxaa laga wadaa gudihiisa ku jira? Wax walba weeyaan, wax walba habeenkaas markuu habeenku dhaco wax walba meel buu galaya, god buu galaya, ama guri ha galo hadduu qof yahay, hadduu bahal yahay, god buu galaya. Markaas Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay walleyli, habeenkii baa ku dhaartay, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyo oo soo ururiyo habeenkaas ayaan ku dhaartay, yani makhluuqaadka dhammaantood weeyaan. Wamaa jamaca min najmin wa daabatin, waxaa kaloo la yidhi habeenku waxa uu kulmiyo xidigaha iyo xayawaanka iyo wax la midka ah dhammaantood saan sheegna weeyaan. Walleyli wamaa wasaqa waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, ida tasaqa, markuu dhammaystirmo. Yani dayixu marka hore dhalanayo waa garanaysaa, hilaal baa la yidhaahdaa, bil bay ku dhalataa. Markuu dhowr beri joogo soo dhashana yani qamar baa la yidhaahdaa. Markuu dhammaystirmana leylat lbadri oo kale baliya, 3 tobnaad iyo 4 tobnaad iyo 5 tobnaad iyo xilligaas weeyaan. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala waalqamari, dayixii baan ku dhaartaye, ida tasaqa, markuu dhammaystirmo oo uu buuxsamo baan ku dhaartay. Latarkabunna, waad maraysaan ama waad fuulaysaan, dabaqan xaalad can dabaqin xaalad kale. Yani qofku wuxuu soo maraya heerar kala duwan. Waxaa lagu dhaaranaya waxa weeye qofku waxaad soo maraysaa heerar kala duwan baad soo maraysaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu caafimaad ahaa uu jirado, caafimaad noqdo, jirado. Waxaa kaloo lagu macneeyey dhalashada qofka, uu dhashay, naaskiisu nuugaayey, socod barad buu ahaa, wuu socday, wuu istaagay, yani saas oo kale. Marka waa lagu dhaartay latarkabunna, waxaad maraysaan oo ama fuulaysaan dabaqan xaalado iyo heerar can dabaqin iyo heerar kale. Xilli baa abaar ku haysa, xilli baa barwaaqa ku haysa, saas oo kale. Famaa lahu, maxaa yani u suganoo laa yu'minuuna ayan u rumaynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa quri'a, marka lagu akhriyo, calayhim dushooda, alqur'aanu, qur'aanka lagu akhriyana, laa yasjuduuna ayan u sujuudayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalo iyo muslim iyo maaragtay munaafiqiin iyo wax walba meel fadhiya oo intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi buu wuxuu ku akhriyay suuratu najmi buu ku dul akhriyay. Markaasay kulli sujuudeen maca gaaladii, yani luqadii bay fahmayaan. Hal nin oo ma taqaannaa oday ahaayo kibir awgis baa la yidhi gacanta intuu ciid soo qaato halkaas saarsada mooyaane, isagana waxaa lagu dilay Badar baa lagu dilay. Markay wada sujuudeen baa magaalada waxaa la geliyey mushrikiintii waa islaameen. Saas awgeed baa dadkii muhaajiriinta oo Xabasha soo aaday markii hore ay dib ugu noqdeen. Markay noqdeen oo laabteen bay wax ogaadeen wixii la sheegayna wax ka jirin. Markaasay dib usoo laabteen, mise waxay soo aadeen ardulxabasha, hijratu thani, yani hijradii labaad. Marka waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waidaa quri'a calayhim, marka lagu akhriyo dushooda alqur'aanu, qur'aanka lagu akhriyo, laa yasjuduuna, ma sujuudayaan. Bal iska badaaya aladiina kuwii kafaruu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa diiday, yukadibuuna, waa beeninayaan, qur'aanka beeninayaan. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala ba aclamu, ogaansho badan oo yaqaan, bimaa yuucuuna, waxay qarsanayaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaano waxay yani qarsanayaan. Yaktubuuna fii suduurihim, laabaho waxa ugu jiraho laabaha ku qarsanayaan, ilahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Fabashirhum, u bishaaray Nabi Maxamed sal alay wasalam, bicadaabin aliimin, cadaab aad u daran u bishaaray. Dadka kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala aan raacayno yeelayn cadaab u bishaaray. Wamaca dalika baa lagaa doonaya haddii ruuxaddaada qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad qiimayso, markaa maqasho inaad dhegaysato, xataa haddaadan fahmin ajr baa keenaysa. Xataa haddaadan fahmin kitaabka iyo qur-aankaba in maaragtay ay ilaaliso oo xifdido. Madhabka Soomaalidu Shaafici yahay, haddii goor Shaafici baan ka hadlan lahay, waxay qabaan Imaamu Shaafici iyo culimmadii Shaaficiya waxay qabaan kitaabka qof aan weyse qabin, qof aan weyse qabin kitaabka ma soo qaadi karo. Kitaab barda in akhrido kaba soo qaad, soo weysayso lama ogola. Adoon weyse qabin kitaabka laguma ogola. Qur-aanka waa akhrin kartaa andahal qabida ka akhrinaysa haddaadan jinaabo qabin, laakiin kitaabka qur-aanka soo qaadistiisa waa inaad weese qabtaa. Adoon weese qabin kuma banaan inaad soo qaadda kitaabka. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala aclamu, mid og weeyo la socda, bimaa wixii yuucuuna ay qarsanayaan laabaha ku qarsanayaan. Fabashirhum, u bishaaray, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuun daran. Ila aladiina aamanuu, yani istathnaa munqadic baa layahay markaas kale, laakiin baa lagu macnaya marka. Ila aladiina, laakiin aladiina kuwii aamanuu, yani iimaanka laga helo mu'miniinta ahaa oo wacamiluu saalixaati, camalka fiican la yimi, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajr bay leeyihiin, hayru mamnuun, hayru manquus, mid la nusqaamiye aan ahayn. Dadka mu'miniinta ahi
Oo camalka fiican la yidhi, ila aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey oo qalbiga ka rumeeyey, wa camiluu saalixaat, jawaarixdii yani camalka ka sameeyey, salaadii iyo wixii la mid ka sameeyey, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajr bay leeyihiin, hayru mamnuun, mid la nusqaamiyey hayrkiisa, yani ajr aan la nusqaaminayn bay leeyihiin. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bishafaqi, yani muxuu ahaa, cirguduudii baan ku dhaartay, walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, wamaa wixii wasaqa uu koobo ururiyo oo hoos gala habeenkaas, walqamar, dayxii baan ku dhaartay, ida tasaqa, markuu dhammaystirmo. Latarkabunna, waad ahaanaysaan oo waad maraysaan oo waad koraysaan, dabaqan, xaalad ama heer, can dabaqin, heer kale, heere kala duwan baad soo maraysaan. Famaa lahum, maxaa ku dhacayoo, laa yu'minuuna, ayna alla u rumaynayn? Oo waidaa quri'a calayhim, marka dushooda lagu akhriyo, alqur'aanu, qur'aanka, laa yasjuduuna, ayan u sujuudeen. Bal iladiina, kuwii, kafaruu, gaalada ahaa, yukadibuuna, qur'aankii way diidayaan. Wallahu, alla subxaanahu wa tacaala ba aclamu, og oo yaqaan, bimaa yuucuuna, waxay laabaha ku qarsanayaan. Fabashirhum, u bishaaray, bicadaabin, cadaab u bishaaray, aliimin, xanuun badan. Suuraddaana suurat buruuj baa leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yaqra'u fi lcishaai, cishaha nabigu wuxuu ku tukan jiray suurat lburuuj iyo suurat taariq ayuu ku tukan jiray oo tan ka dambaysa. Waana aayaddaana, suuraddaana sidii kuwa hore kale u hadlaysaa, oo yani waxay ka hadlaysaa waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala intuu dhaarto ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa yani waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadkan camalka xuma ay samaynayaan oo gaalada ahi, gaar ahaan kuwa dadka muuminiinta la diriraya. Waynu arki doonaa insha Allahu tacala. Bismi illahi, ilahay bisinkiisaan ku bilaabay, alraxiimi, ilahay naxariista guud yani Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa, alraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa. Waالsamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alkhuduud. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartaye. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa waaweyn. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alburuuj, dhowr macnaa lagu macneeyey. Waxaa lagu macneeyey xidigaha u saaxiibka ahayd, xidigaha lahayd, samadii xidigaha lahayd baan ku dhaartay. Waxaa kaloo lagu macneeyey waddooyinka lahayd, oo waddooyinkaasna wax lay ku meeraystaan way xidiguhu ku meeraystaan. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alburuuji, waddooyinka u saaxiibka ahayd ama xidigaha lahayd. Aayad baa Alla wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii jacala fi الsamaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan wa qamara muniira. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi, la ballamay, qiyaamihii weeye. Wa shaahidin baan ku dhaartay, jimcihii weeye, maalinta jimcahaan ku dhaartay. Wa mashhuudin, yowmu Carafa weeye, maalinta Carafaan ku dhaartay. Yacni inta hadda aan tilmaamay, wa shaahidin wa mashhuud, tafaasiir badan baa ku soo aroortay, laakiin waa tan u xoog badan weeyaan. Wa shaahidin baan ku dhaartay waa maalinta jimcaha ah, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, yiri, maalinta jimcaha waa maalin waagu u baryo ka fadli badan ma jirto. Maxaa yeelay saacad baa ku jirto qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacala waxa weydiisto, Allah subxaana wa tacala wuxuu weydiista siiyo. Nabiyullaahi Aadam baa la abuuray, nabiyullaahi Aadam baa jannada la geliyey, nabiyullaahi Aadam baa jannada laga soo saaray. Qiyaamuu maalintaas u dhacaya, salaada subax ma kala tukadoba qiyaamuu dhacaya bali. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu tilmaamaa salaada subax xilligaas la tukado xayawaanka oo dhan dhegtay taagaya, bal in qiyaamuu dhaco. Inagu waa iska hurudnaa, soo maha? Inagu waa iska hurudnaa, xilligaas buu dhacaya. Marka kulli waa ogyihiin, dhegtay taagayaan bale inta waa ka baryaayo. Cabdillahi ibn Mascuud baa la oran jiray dadka, qofku wuxuu oran jiray bale, bal banaanka u baxay inuu qiyaamu dhacay, yani subaxdaas, subaxda jimcaha, war banaanka u bax, bal fiiri xaaladda, xilligaasu jooga, waagaasu jooga, buu ka baqi jiray qiyaamu dhaco. Innaguna maba kala jeclin ba, waxaa laga yaaba hurdada inay dheeraysnaa laga yaaba. Marka washaahidin jimcaha, wa mashhuudna yowma Carafa weeyaan, maalinta Ilahi subxaanahu wa tacaala yani uu ugu faanayo dadka isugu yimi Carafa, isugu yani malaa'igtiisa. Tafaasiir badan baa la kala gelgeliyaa, oo yani washaahidin nabiga laga wadaa baa la yidhaahdaa, wamashhuudna waxaa laga wadaa yani ummadda Nebi Maxamed. Si kastaba ha noqotay, Ilaahay subxaanahu wa tacala intaa marka ku dhaartay ayuu wuxuu yidhi: qutila, waa la nacladay, asxaabu lukhduud, kuwii godadka qodaayay baa la nacladay. Kuwaasna waxay ahaayeen yani Yaman bay ahayd baa la yidhi. Nin boqoro joogay baa dadka mu'miniinta ama muslimiinta wuxuu samayn jiray, wuu layn jiray. Maalinta dambe god u qoday baa, saf buu soo geliyey, godkiibu saf soo geliyey. Godkaas marka uu qoday waxaa ku soo beegmay haweeney ilmo wadata, haweeney ilmo wadata kusoo beegmatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu haweenta ka hadlaayey waxau leeyahay: Haweentii baa soo istaagta markay meesha timi, fakaannahaa taqaacasat, markay godkii timi ilmay xambaarsanayd, markaas naas ka dhuugayaho aan weli hadal gaarin oo markaa dhashay. Marka nabigu wuxuu leeyahay taqaacasat an taqaca fi naari, waa ka istaagtay. Weliba waxaa la yidhi cunugeeda u baqday. Faqaala sabiyu, cunugii baa wuxuu yidhi isbirii ya umaah, hooyoy yani sabir, fa innaka cala alxaqi, xaq baa ku sugan tahay. Marka dadkaas godadka qoday, godad dhaadheer baa la qodaayay, dab baa lagu shidaayey, kuwaas Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay oo muuminiinta laynaya, qutila waa la nacladay asxaabu lukhduudi, alukhduud godadka kuwii qodaayey ayaa la nacladay, annaari dab daati alwaquudi olol u saaxiiba. Alwaquud in la yidhaahdo markaa akhrinayso qur-aanka micnaha oo wow kor dhigto, iyo alwuquud la yidhaahdo oo wow la godo, labada waa jiraan. Kuwa naarta hurinaya oo mu'miniinta laynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nacladay. Id waqti hum iyagu calayhaa godadka dushooda bay qucuudun fadhiyeen. Waxay sameeyeen madaxdii markay amarkaa ku bixiyeen, dadkii madaxda kuraas baa loo dhigay, meel fagaara ah baa godka laga qoday, sida isbartibadoo kale ah, halkaasay fadhiyaan ka daawanaya. Marka gal aduu ku dhac, aduu ku dhac, saas la leeyahay. Diinta ka noqo, ka noqon maayo, ku dhac. Diinta ka noqo, ku noqon maayo, ku dhac. Marka way fadhiyaan meesha iyagu. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay id waqtihum iyagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin, wahum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun kuwa ujeed ay yihiin. Halkaas soo fadhiisteen, yani madaxadeegooda waxay ku samaynayaan mu'miniintaas daawanayeen. Marka Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta la laynaya godka lagu ridaayay maxaa lagu haystaa. Wamaa naqamuu laguma qoonsan minhum, dadka mu'miniinta godka la gelinaayo laguma qoonsan ilaa mooye an yu'minuu billaahi, alla inay rumeeyeen, alcasiizi alxamiidi alladii lahu mulku samaawaati walard. Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisi iyo magacyadiisii bal isu daba dhigay. Wamaa naqamuu minhum laguma qoonsan dadka godka lagu ridaayo ilaa mooye an yu'minuu inay rumeeyeen billahi alla subxaanahu wa tacaala alcasiizi addoommadiisa ka adkaa, alxamiidi la mahadiyey, alladii allihii lahu lahaa mulku samaawaati waalardi, dhulkan iyo cirarkan awoodooda iyo maamulkooda allihii iska lahaa, inay rumeeyeen allaha noocaasa, yani sifaadka noocaasa leh inay rumeeyeen baa lagu haystaa oo godka lagu gelinaya. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaalaana calaa kulli shayin shay kasta dhammaantiis shahiidun mid arkaayo weeye. Waxa ay samaynayaan alla subxaanahu wa tacala waa ujeedaa, alla wuu arkaya subxanahu wa tacala dembiga ay ku jiraan dadka mu'miniinta iyagana waxa weye waa la sabraya, yani waa sabarkooda la fiirinaya. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay intay nabiga u yimaadeen saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kacbada derbigeeda fadhiya, harkeeda fadhiya, oo niman saxaaba oo lasoo yani lasoo xumeeyey magaaladii Maka markay joogeen oo ciriirin jiray bay nabiga u yimaadeen iyagoo mataqaana qaylinaya, rasuulka ilahi, ilahi noo bari, naf baana haysa, magaaladii mari weyne, waana la dhibayaa, dulqaata buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi waxaa dhici jirtay buu yidhi qofka mu'minka ah intii halkaa mishaar loo saaro, mishaar baa la ohan jiray ka noqo diinta, markaasuu diidi jiray oo mishaarta lagu jeexi jiray. Waxaa dhici jirtay buu yidhi timaha in yani maxaa la dhahaa shalla naara madaxa loogu shanlayo saa loo rifo, yani laftii iyo hilibkii saa loo kala jafo, diintana kama noqon jirin. Marka nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi waxaa dhici doonta xilli aad socotaan idinkoo mataqaana keligiina oo ay idinka baqan ilaa dhurwa aad xoolihiina uga baqdaan mooyaane, amni aad ku socotaan. Nimankii maalinta derbiga fadhiyey oo nabiga u sheeganayey baqdinta ay magaalada Madiina Maka dhexdeeda ka baqayaan, waaga dambe Roma dowlaankii bay qaadeen, Farisi bay qabsadeen raggaas maagaas. Awalna magaaladoodii bay nabiga waxay ku lahaayeen rasuulka Ilaahay meesha tan maaragtay amni darra nooga haysa, halkaasay gaaran. Dulqaadkii iyo sabarkii ayaa halkaa gaarsiiyey. Ina aladiina kuwii fatanuu imtixaamayey oo dhibayey almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah kuwii imtixaamayey godka ku ridaayey, uma lam yatuubuu aan toobad keenin. Bal u fiirsa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay mu'miniintii laayeen, soo maarataan, mu'miniintii bay laayeen. Kabacdi alla wuxuu yihi uma lam yatuubuu aan toobad keenin. Wuxuu ohan jiray saxaabiga ninkii la ohan jiray Xasan Albasri baa wuxuu ohan jiray unduruu ilaa hada alkarami waljuudi, bal u fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa. Qataluu awliyaa'ahu, waxay dileen awliyadiisii bay dileen, dad mu'miniina bay laayeen dadkaasi. Wa huwa yadcuuhum ila altawbati walmakfirati, alla wuxuu ugu yeeraya saas ay tahay inay toobad keenaan. Soo maarata waa tii dadkii la ohan jiray suuratu Annisaa markay yidhaahdeen gaaladu yacni in Allah huwa thaalithu thalaatha iyo
Ilaahay waa saddex ilaahay baa jira. In Allah huwa almasiixu ibnu Maryam iyo Allah wuxuu kusoo gebagabeeyey afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. War miyayn toobad keeneen oo Allah subxaanahu wa tacala dambi dhaaf weydiisaneen? Maxay ku hadlaayeen? Waxay ku hadlaayeen waxay ahayd in maaragtay saddex ilaah jiraan bay ku hadlaayeen. Isla markii aayadda ku xigta Allah wuxuu leeyahay afalaa yatuubuun, weliba amar maaha, waa cardi baa la yihahdaa. War miyayn toobad keeneenoo Ilahay dambi dhaaf weydiisaneen? Tanna waa sidoo kale weeyaan, muuminiintii bay laayeen, god bay ku wada rideen, wamaca dalika Allah wuxuu leeyahay uma lam yatuubuu, aan toobad keenin. Ina aladiina, dambi kastoo marka kaa dhaca, dambi kastoo kaa dhaca toobad buu u baahan yahay. Xataa yacni shirkiga, dambi kastoo adduunka lagu galo toobad buu u baahan yahay. Qofka dilay xataa culummada aad ba uga hadla. Ibn Qayim raximah Allahu tacala waxay yidhahdaan qofka dilay saddex yani xuquuqood baa lagu leeyahay. Xaq waxa ku leh Ilahay baa ku leh subxaanahu wa tacaala. Xaq waxa ku leh dadkii awliyaa maqtuul, qofkii la dilay reerkiisii baa ku leh. Xaqna waxa ku leh yani ninkii uu dilay baa ku leh. Saddexdaa xaqba Ilaahay tiisa subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafaya. Kuwii awliyaa maqtuul reerkii laga dilay ninkana diyadii uu bixiyey, haddii diyo bixiyey ku raalli ku noqonaya. Ama ninka qofka waxaa lagula taliyaa marka inuu camal la yimaado. Qofka hadduu camal badan la yimaado Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu cafiya subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala wuu cafiya. Camalkaa un baa la siinayaa qofkii maaragtay wax ka geystay. In aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, mu'miniinta imtixaamayey oo gubaayey ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, uma lam yatuubuu aan toobad keenin, falahum cadaabu jahannam, waxay leeyihiin cadaabta jahannamay leeyihiin. Walahum iyaguna cadaabu lxariiqi, cadaab wax gubaysa bay leeyihiin. Intaan ku jirna soo dhamaynaa ya soo dhamaynaa bobsina ya dhowr aayad ku dirana insha Allah tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu mu'miniinta ahaa wa camiluu saalixaati camalka fiican sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatan, jannooyin bay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteed alanhaar webiyaal. Kuwa mu'miniintana Allah subxaana wa tacala wuxuu siiyey oo la gubaayey, Allah wuxuu ku abaalmariyey jannooyin hoosteeda ay webiyaal badan marayaan. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun, afar webi buu ku sheegay Allah subxaana wa tacaala qur-aanka oo jannada Allah subxana wa tacaala uu maaragtay ugu diyaariyay muttaqiinta. Dalika arrinkaas dadkaa la siiyey alfawzu alkabiir, alfawzu liibaan wey, alkabiir weyn, Allaha weyn wax uu ku sheegay wax weyn ka warrama. Marka Ilahay wuxuu yihi alfawzu alkabiir waa liibaan aad u weyn. Waxa Alla ku sheegay liibaan aad u weyn waa garan kartaa marintay leeg tahay. Inta dambena ciqaabta dadka la ciqaabayo Alla tilmaamay. Wuxuu yidhi ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, Alla markuu qof qabanayo ciqaabayo, qabashadiisu la shadiidun waa daran tahay, iska ilaali. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay Ilahay subxaana wa taala qofka uu seetadeeraya waa loo gaabiya, waa loo gaadiya, waa loo kaadiya, waa loo kaadiya, hadhow isaga ogeyn baa la qabanaya, hal mar baa la qabanaya, qalaf laga siinaya, seetadeerayn baa la yihahdaa. Ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidu waa daran tahay, mid daran weeye. Inahu Alle huwa isaga ayaa yubdiu abuuray, bilaabay kownkan abuurkiisa Allah bilaabay, wa yuciidu waana lagu soo celinaya dadka hadhow isagaa soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle alghafuuru, allihii dambi dhaafka badnaa weeye, alwaduudu Ilaahayga dadkiisa u toobadkeena jeclaa weeye, ama Ilahayga la jeclaanaya weye, labadaba tahay. Dul carshi, carshiga weyn allihii iska lahaa, almajiidu carshigaasoo yani sharafta badan. Almajiidu in la akhriyo, dul carshi almajiidu in la yidhahdo iyo dul carshi almajiidi in la yidhahdo, labadaba waa laba qira weeyaan. Facaalun, Ilaahay subxaanahu wa tacala mid samayn badan weeye, limaa yuriidu waxa uu doon Alla waa sameeyaa subxaanahu wa tacala. Waxaa la yidhi Abubakr radi Allahu tacala canhu marka nafta kasi baxaysay, xanuunsanaa, amiir almuminiin buu ahaa, baa loo yimi marka. Markaasaa waxaa la yidhi hal nadara ilayka atabiibu, war qof dabiiba mataqaana marna ma lakuu yimi, ma lagu keenay? Qaala nacam buu yahaa, dabiibki waa yimi. Saalayeen famaa qaala laka, muxuu ku yihi dabiibkii ku yimi? Iyagu marka waxay ka hadlaayeen qof u yimaade, laakiin isagu Ilahay buu ka hadlaya subxana wa tacala. Qaala markaasu wuxuu yidhi qaala lii inii facaalun lima uriid, dhakhtarkii wuxuu ugu yidhi anugu waxaan doonaan sameeyaa. Isagu marka Ilahay subxana wa tacala ka wada. Facaalu mid samayn badan wey Allah subxaanahu wa tacala lima yuriidu waxa uu doono. Hal ataaka ma kuu yimi xadiidu ljunuudi, ciidamada warkoodii ma kuu yimi? Tibaa laga bedela, waxa la yidhi Fircawna ahaa, Fircawn ciidamadiisii iyo wathamuuda reer Thamuud. Bal iskaba daaya aladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa fii takdiibin waxay ku sugan yihiin beenin dhexdeed. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala ba min waraa'ihim gadaashooda. Haddaan waxaan sheegnay xarfo yani erayo marka laba macno leh iska hor imaanaya, cascasaynu sheegnay dee haddaan soo marayna wateen sheegayna tan la mid way waraa
Yani marna horey noqotaa, marna gadaal. Qur-aankay ku taallaa, marna laga sheekeynayo wa min waraa'ihim barzakhun, hortooda waxaa ahda barzakh, tanna waraa waa gadaal weeyaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacala min waraa'ihim gadaashooda muxiidu mid kooba weeyaan. Bal huwa alla subxaanahu wa tacaala, bal iska badaayo, huwa isagu waxaa laga hadlaya kitaabkii alla subxana wa tacaala, qur'aanun qur'aan weeye, majiidun sharaf badan, fii lowxin lowx buu ku yaallaa dhexdiisa, maxfuud la ilaashay, wax taaban kara u tegi karaa ma jiraan, waa lowxul maxfuudka weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, jazakum allah khayr.